Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa burkii Ramadaanka, mid sahlan weliba aadna u mac, aadna u fudud, qarmash ah. Ka faa'iideysta muuqaalka, like gareeya, share gareeya, meel fog noo gaarsiiya. Waxaa waaye burkan hadda qas hadda dub waaye, aada u sahlan yahay. Sidoo kale waxaa ku cuni kartaa macmacaanka choicekaaga, sida hadda malab ayaa isticmaalaynaa. Adiga waxaa jeceshaa ku shubi kartaa, ma garatay? Qarmash ah aadaan uga helna idinkana. Sidoo kale waxaa rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan. Actually aada u macaya, ma garateen? Ka faa'iideysta oo like gareeya muuqaalka, share gareeya.
Qoliyaa meesha soo dhigtay, waxaa kusoo shubaa 3 koob oo bur, 3 koob waaye, okay. Waxaa kaloon kusoo darsaday sokor 2 qaado ah, sidoo kale cusbo ayaan kusoo daray, waa isdhex gelinayaa. Kadib waxaa kusoo darsaday saliid, kadib waxaa kusoo darsan doonaa caano, balse markaa waa isdhex gelinaysaa. Markay isdhex galaan ee caano qandac oo 1 koob ayaa kusoo daray. Caanaha tartiib tartiiba ugu darayaa, waxay ahaayeen koob iyo bar. Marka waa kaasaa, waxay ku xiranta burkaaga intuu la egay qiyaastiisa. Intaa hadduu ka badan yahay waa ka badinaysaa caanaha, ma garatay? Sidaa hadda waxaa waaye waa xashayaa, si fiicana iskugu xashaya ilaa 3 daqiiqo camal. Si fiican waan isku dhexgalisaa. Kadib wax yaroo saliida soo qaadanayaa, korka ugu soo daadiyey, kabacdi waa kusii xashay. Sidaas ayuu noqday, maasha Allah, aada u jeedaan. Kabacdi gees ayaa iska dhigayaa. Digsi kale intii yaala ama pan, saliid ayaan kusoo shubayaa qiyaas oo igu filan aan ku dubayo burka. Saa ujeediin wakaas. Dabkana waa u gaabinayaa hadda intaan waxyaabihii kale kasii samaysanayo. Burka waxaa waa soo kuuskuusaya ilaa adiga 7 kuus camal aan kasoo dhigi doonaa, saa ujeediinbo. Kabacdi waxaa rabaa sidii sawaayada camal inaan saliid dhexda ka mariyo oo maxay aheyd aan sidaas u sameysto, ma garateen? Marka waa kaasaa, waa soo fidinaya hadda, saa ujeediinbo. Kabacdi saliid ayaa meesha ii taalo, waxyar dhexda ayaan kasoo marinayaa saliidda. Haddaa rabto waa ka deyn kartaa saliidda, maadaama lagu dubayo waa ka deyn kartaa, laakiin aniga sidaa ayaa jeclaystay inaan u sameysto, sida sabaayad camal isaga dhanna kasoo dhigi doonaa. Kabacdi waxaa waaye waan dubaneynaa insha Allah, saas ila socda. Waa kaasahay, howl fududeys haysaana, okay. Saasaa kusoo dhameeyey. Kadib haddana waxaa waaye fidiskiiaan ku celinayaa, si fiicanaa u fidinayaa shape oo adiga qiyaas ah. Kabacdi saliida dabka ii saaran ii kululaanayso, saliidiyaan kusoo dhex ridi rabaa, ma garateen? Dadka qaar waxay sameeyeen saliidba dhexda kama mariyaan, just way fidinayaan, way kala jarayaan sida mandaasiga camal, way ku dhex ridayaan, isku mid leh waa, ma garateen? Marka wakaasaa, sidaa anaa jeclaystay inaan u sameysto. Marka wakaa saliidiyaan kusoo dhex riday. Sawaayad saliid lagu dhex ridaayo waa u egta, laakiin sawaayad ma aha, okay. Marka wakaasaa, sidaan aniga waxaa waaye marmaraan samaystaa, ma garateen? Bishii hal mar waa ku tuurtaa, waaba i qabataaba alaabtan macaan, wallaahi aad iyo aad uga helay. Waa jeclahay mar walba inaan sameeyo, laakiin maadaama saliid lagu dubaayo waxaan jeclahay bishii hal mar inaan sameysto. Marka adinkan waxaa idin leeyahay bal tijaabiya maanta, hadduu idinla macaanaado sameysta waqtigaa rabtiin, okay. Waa kaasaa, asaga dhan sidaas ayaa rabaa inaan kusoo wado insha Allah. Waa soo dhameynayaa, waana ila arki doontiin. Saliid karkareysaa lagu dubaa alaabtan. Waxaa waaye saliidda markay karkareysa dhexda kama galeys, just koray ka guduudinay, horaana oga sii saareysa. Laakiin haddii qabow tahay gudahay ka galaysaa, hadhowdina waxaan ku dhahay waad nacaysaa cunistiisa xataa. Marka wakaasaa, sidaas kusoo dhameyn doonaa walaalaha qalbiga. Qeyb sidaanaa ka dhigay, qeybna waxaan u dubay sidii mandaaziga camal. Aadan ka hor dhicin, waad arki doontaa siduu kaasna kusoo baxe, balse sidaana igala qurux badnaatay, igana macaan badnaatay. Isla burkii le waaye, ma garateen? Waxay ku kala macayeen ma jirto, just same thing waaye, keliya shape-kay ku kala duwan yihiin. Marka sidaasa kusoo dhameynaya insha Allah. Waa soo laabaneynaa hablo. Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, qarmash dahabi, dee lagama sheekeyn karo. Saliidii dhan waxaa ka dhuuqa tiishkaas, cajiib waa, ma garateen? Soo tijaabiya idin leeyahay. Alaabtan waxay diideysa malaha, macmacaan, yacni caanaha macaana ku cuni kartaa, sidoo kale malab. Aniga hadda waxaa u haystaa malab ama syrup aa isticmaali kartaa, okay. Korka uga soo daadinaysaa.
Lagama sheekeyn karo. Ama weel yara ku shubanaysaa, waa ku cunaysaa, ku dadaaranay. Caadi maahana ku dhahay, khafiif, macaan, jileec. Dee waxaan ku dhahay marmarka qaar waa inaad ku tuurataa, waa jeclaan doontaa, hubaal weeye. Soo tijaabi. Laakiin muuqaalkan like-ta hala saaro, hablo, share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan insha Allah. Waxaa waaye wixii cusub caalamkaa jecel, ma garateen? Wixii aragno waa iska soo gelinaa. Dee waa inaad faa'iidaysataan adinkani insha Allah, oo yacni easy ka dhigin, ma garateen? Waxaa soo gelinayo inta badan waa wax iska sahlan, tijaabo ku sameeya adinkana insha Allah. Muuqaalkana like hala saaro, sidoo kale share gareeya. Sidoo kale muuqaalka ugu dambeeyo oo burka ah aan soo geliyey maalin horeeto, haddiidaan arkin muuqaalka dhammaadkiisa ka arka ee linkigaas taabta insha Allah. Muuqaalkaas idin anfici doona. Waa bur kuuskuus aad iyo aad u macaadna u sahlan, Ramadaanta ku anfici doonto, ma garatay? Soo tijaabiya idin leeyahay. Alaabtan aad bay u jilcantay, aadna way u macdahay, qarmashna waa ku raaxaysanay macaankeeda. Marka soo tijaabiya idin leeyahay, gabdho.
Hadaad hooyo tahay, waa inaad number one adu iska dhigtid. Ilmaba haddii kuu joogaan, lifekaaga ku jiraan, number one adu iska dhig. Sababtaan kuleha kuu sheegaya, waxaad arkaysaa hooyooyin, maasha Allah, markay banaanka ilmahooda u kaxaynayaan, banaanka ilmaha geynayaan, ilmahaas yar sida uga taxadirayso. Waxaan ku dhahay, markaad aragtid, Allahuma baarik, ilmaha yar siday wiil iyo gabar waxay wadato, markaas siduu ilmaha yar u dhalaalayo, you cannot imagine. Iyadii waxaad moodaa inay uquba ku dhacday, inkaar inay ku dhacday, xabsi inay kasoo baxday, 25 sano inay ku jirtay. Waxaan ku oo lagu dhahay naabal qubaysku xaaraan buu kaaye. Waxaan ku dhahay waxay wadataa khamaar, waxay wadataa jajaban oo xitaa feera xataa ay ilowday, waxay wadataa cambur 10, 15 kalaray wadataa, faruuryihii baa ugu daray, faasliinka xataa way ilowday. Abay macaan, waxaas iga daa, waxaa iga daa. Waxaa waa inaad naftaada number one ka dhigtid. Ilmo iyo guri iyo nin, cunto, ilmo, ilmo halkaa dhig, adaa ka horeysid. Of course ilmehena waan jecelnahay, laakiin haddaan maanta dhan ilmo un ku khafiifa, ka waran ani islaawan shaydaan u ekaado? Abaay, markaa soo baxaysid, waxaad haysatid, ilaahuma de hal xabo baati iyo haysatida sili cadays soo marso, halka baatiga dhaqo, ilmahaba waad hagaajinaysaa. Adi maxaa ku haya? Bal ka waran guri haddaan hagaajiyo, qashinkii horada dhigo, maxaa isbedelay? Hooyadiiba hadday shaydaan u eg tahay, nothing is wrong. Ilmo nadiif le muxuu ii sheegaya? Adigu iska fikir waxaad haysatid, abaay macaanto. Haddaa baati haysatid, baatigaaga xiro. Haddaad taqaani sida makeupka loo marsado, marso, walaal macaan. Randomly adoo meel aadan iska marso, adaa iskale walaa, yaa kula le? Ma aakhiraad dhiganaysaa? Lacagtan aad aruurinaysid jooji, isku qurxi. Muhiimadda maa inaad iscadaysid, isfiiqfiiqdid, inaad 27 4 hours make marsatid ma aha. Muhiimaddu waa inaad waxaad haysatid aad ka noolaatid. Abaaya, ka noolow. Ana horta hal wax baan idiin sheegaya. Wax xun baan samayn jiray, hadda waa iska daya, laakiin alxamdulillah, adaa maanta iskale. Waxaan samayn jiray, walaa, mar kastoo oo naftaada wax usoo gado, walaa, intaan cararun ban meesha caruurta dharka, hadda hal cunug baan haystay, marka maxaan ku dhar kan walaa waan khafiifay. You know what? Go-aan waxaan ku gaaray, haddaan anu nafteeda u rabo inaan wax usoo gado, inaan ilmihii wax ka fikirin, aan nafteeda usoo gato. Kabacdii hadday igu soo dhacdo yaa. Markasta waxaan ku fikri jiray inaan facial samaysto wejigayga, yani weligii yani facial iyo waxaas ma samaysan, inaan facial samaysto ku fikri jiray. Markastaas oo facial samaysto, may ilmaha kan u baahan ilmaha no. Walaal, islaan waxaad imoodaysay 70 jir saan u dhaqmayo un. Maalinkii dambe sanadkan waxaan go-aan ku gaaray inuuna igu dhamaan anuna facial samaysan. Walaa, waan samaystay. Waad samayn kartaa, walaal macaan. Isdaryeel, ilmaha adaa ka horeysa. Hooyado is number one.